Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarasho Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ardayay dhiganayna xisaabta fasalka toddobaad, cutubka shanaad oo ah xog uruurin iyo itimaal. Waxaynu soo dhiganay cutubka shanaad qaybtiisa koowaad oo ah xog uruurin ama statistics la yidhaahdo. Waxaynu ka hadlaynaa qaybta labaad oo ah itimaal, probabilitygaas aynu ka hadlaynay. Hal cashar baynu soo qaadanay oo probabilityga ka hadlaya, halkii baynu kasii anba qaadanaa insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna, wuxuu noqonayaa casharkii 24aad. Xisaabta fasalka toddobaad baynu ka hadlaynay. Wuxuu ku yaalaa bogga ama page-ka 148 ilaa 151. Waxaynu ardayga ka hadlaynay itimaal ama probability waxa la yidhahdo. Itimaalka waynu soo qeexnay. Itimaalku waa fursad ama waa chance baa la dhahdaa. Sida fursadda looga faa'iidaysto ayaa la yidhahdaa itimaal la yidhahdaa. Waaye itimaalka aynu ku dhiganayna xisaabta fasalka toddobaad dugsiga dhexe waxay ku yaalaan itimaalku fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad. Labadaa fasal baa casharo yaryar oo kooban hordhaca ku yaala, laakiin casharadan badankooda waxaa lagu dhigtaa dugsiyada sare ayaa lagu dhigtaa. Form 1 ilaa form 4 baa lagu dhigtaa, heer jaamacadeedna waa lagu bartaa. Waayahay, intan laakiin aynu dugsiga dhexe ku dhiganaynay waa in aasaasiya weeyaan. Waayo, itimaalka markaynu ka hadlayno xisaabta fasalka toddobaad ku yaala, itimaalka xisaabta fasalka toddobaad ku yaala markaan ka hadlayno arday, laba waxun baynu baranaynaa. Labada shay aynu baranayna ama labada waxaynu baranayna waxa weeyaan: kow, sida muunad dululaati ah, muunad dululaati ah sida loo soo saaro. Muunad dululaati waxaa la yidhahdaa sample space baa la dhahdaa. Marka sida loo soo saaro muunad dululaati ama sample space sida loo soo saaro ayaynu baranaynaa, kow. Waxaa kaloo aynu baranaynaa oo xisaabtan fasalka toddobaad ee itimaalka ku baranayna inagu yaala, itimaalka waxaa lagu helaa ku tirsanayaasha oo loo qeybiyey muunad dululaati. Itimaalka waxaa lagu helayaa ku tirsanayaasha oo loo qeybiyey sample space buu noqonaya ama muunad dululaati buu noqonaya. Ida waxaa loo soo gaabiya ku tirsane, S-tana waxaa loo soo gaabiya muunad dululaati baa loo soo gaabiya. Waaye, waxyaabaha muunad dululaati aynu soo qaadan karna waxaa ka mid ah haddii shilin aan haysano, tusaale ahaan shilin aan haysano, shilinku imisa weji buu dhici karaa? Haddii shilin tusaale ahaan aan haysano, waa markaynu ka hadlayno sample spaceka ka hadlayno ama muunad dululaati markaynu ka hadlayno, waxyaabaha aynu soo qaadan karna waxaa ka mid ah shilinkaa ka mid ah. Shilinku imisa waxa weeyaan sample spacekiisu muxuu noqon karaa? Sample spaceka shilinku wuxuu noqon karaa labuu noqon karaa. Wuxuu noqonayaa uun ama waa dur buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa maxay? Daabac buu noqonaya. Waa labaduba daabay noqonaya, wayn kala duwayna, midna capital baynu ka dhigana, midna small letter baynu ka dhigana. Head iyo tail baa la kala yidhahdaa. Waxaa kaloo la odhanayaa ama waa head buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa maxay? Tail buu noqon karaa. Yacni sample spaceka shilinku labadaasuu noqon karaa. Waayo, waxyaabaha kale sample spacekooda soo qaadan karna waxaa ka mid ah laadhuud ayaa ka mid ah. Sample spaceka laadhuuduna wuxuu noqonayaa, isaguna wuxuu noqonayaa lix buu noqonayaa. Yacni lix dhinac, lix weji bay laadhuudu leedahay. Waxay kala yihiin: kow, waa laba, waa saddex, waa afar, iyo waxay noqonaysaa shan, iyo waxay noqonaysaa maxay? Lix bay noqonaysaa. Lixdaa dhinac bay sample spacekeeda noqonaya. Waxyaabaha kale sample spacekooda aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah Marka laga hadlayo imtixaan laga hadlayo, imtixaanka marka laga hadlayo, sample spacekiisu muxuu noqonaya? Haddii imtixaan arday laga qaado, waa arday baa imtixaan laga qaaday, waa maxay ihtimaalka gudbi karo ama u dhici karaa lagu odhan karaa? Waayo, sample spaceka imtixaanku wuxuu noqon karaa waa labu noqon karaa. Kow, waa inuu ardaygu baaso imtixaankii, ardaygu baaso, iyo inuu ardayga imtixaankii uu dhaco ayay noqonaysaa. Waa labadaasun bay noqonaysaa, labadaa kama dhexeeya. Haddii imtixaan arday laga qaado, waa inaad ama imtixaankii baasto ama imtixaankii aad dhacdo. Waxyaabaha kale ee sample spacekooda aynu soo qaadan karna waxaa ka mid a, ardayey, marka laga hadlayo roobka laga hadlayo, maxaa roobka muxuu noqon karaa? Isaguna sample spacekiisu wuxuu noqonayaa waa labo noqonaya. Yacni maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inuu roobina hayo oo wakti roobaad aynu ku jirno iyo inaanu roobina haynin oo wakti roobaad aynaan ku jirin. Labadaas shood baa dhici karta. Waxay noqonaysaa waa rain iyo waxay noqonaysaa not rain bay noqonaysaa. Waa inuu roob da'ayo iyo inaanu roob da'ayn bay noqonaysaa. Not rain iyo rain bay noqonaysaa, labadaasay noqonaysaa. Waayo, waxyaabaha kale ee aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah, ardaya, sample space markaynu ka hadlayno, waxaa lagu odhanayaa sanduuq ayaa waxaa ku jira, lagu odhanayaa afar kubadood. Waxaa lagu odhanayaa afar kubadood oo casaana ayaa lagu odhanayaa. Waaye, waxaa kaloo lagu odhanayaa toddoba kubadood oo waxaa lagu odhanaya iyagana maxay buluugaa lagu odhanaya. Iyo waxaa lagu odhanayaa laba kubadoodoo iyaguna waxaa lagu odhanaya madow ah baa lagu odhanaya. Laba kubadood waxay noqonaysaa madow ah baa lagu odhanaya. Sample spacekood muxuu noqonaya? Sanduuq ayaa waxaa lagu riday afar kubadood oo casaana, toddoba kubadood oo buluugaa lagu riday iyo laba kubadood oo madow baa lagu riday. Sample spacekooda muxuu noqonayaa baa la odhanaya. Dee tiradan kubadaan isku geysanayna, marka labadaa aynu isku geyna waxay noqonaysaa waa 11. 11 marka labada loo sii geyna maxay noqonaysaa? Waa 13 bay noqonaysaa. Yacni sample spaceka ardaygu sida loo soo saaro waa inuu marxaladan fasalka toddobaad ardaygu uu bartaa. Markaad intaa ardaygo aad barato, ardayga intaa aad barataan ayaa dabeedna aad qaacidadana isticmaali karaysaa. Waayahay, waxaa kaloo ayn ardayga ka soo hadalnay, ihtimaalku wuxuu dhaxayn karaa 0 ilaa iyo 1 buu dhaxayn karaa. Zero marka la leeyahay, dhacdadaasi waa dhacdo aan dhici karin weeyaan. Waayo, marka lagu leeyahay 1 divided by 2 ama 0.5 lagu leeyahayna, dhacdadaasi waa dhacdo 50% dhici kartaa, 50%na aan dhici karin. Waayahay, marka lagu leeyahay waa one-na, dhacdadaas waa dhacdo 100% dhici karta weeyaan. Waaye, dhacdada aan dhici karin maxay noqonaysaa? Haddii laadhuu kor loo tuuro, ayn laadhuu kor u tuurno, yacni waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro ka weyn lix? Tiro ka weyn lix maa la helaya laadhuudi? Waa maya. Waayo, waa laadhuudu waxay u dhici kartaa uun lixdaa dhinacun bay u dhici kartaa in soo sheegnay, 1 ilaa iyo 6 bay noqonaysaa. Markaa six tiro ka sii weyni oo ay laadhuud u dhici kartaa, oo ay laadhuud u dhici kartaa ma jirto. Marka waxay leenahay dhacdadaas dhacdo dhici karta ma aha bay leenahay, waa zero bay noqonaysaa. Waaye, dhacdada 50% dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waa haddii shilin kor loo tuuro, waxaa dhici kara ama dur baa dhici kara ama daaba baa dhici kara, head or tail bay noqon kartaa. Yani dhacdadaasi waxa weye waa 50%, yani waxay dhici kartaa 0.5% bay udhici kartaa, 0.5 bay udhici kartaa, waa one divided by two marka isku qaybino, ama waxay udhici kartaa 50% bay udhici kartaa dhacdadaasi, 50% bay udhici kartaa. Waaye, dhacdada la hubo inay dhici karto 100% maxay tahay? Haddii laadhuul kor loo tuuro, waa maxay ihtimaalka la heli karaa tiro tirsiimo? Tiro tirsiimo waa maxay? Waa tirada ka bilaamata hal, ka bilaamata laba, saddex, hal isdheer bay noqonayaan. Marka tirooyinka laadhudu ka kooban tahay waa tiro tirsiimo, waa one, waxay noqonaysaa two, waa three, waa four, waa five, waxay noqonaysaa maxay? Six bay noqonaysaa. Yacni lixdeeda dhinacba kii ay hadba u dhacdaa waxay noqonaysaa tiro tirsiimo ay soo baxaysaa. Marka waxay leenahay tiradaas waxay noqon kartaa bayn leenahay waa one point maxay zero bay noqon kartaa, ama 100% dhacdadaas waa 100% way dhici kartaa. Waayahay, waxaynu soo qaadanaynaa tusaale aynu soo qaadanaynaa. Haddii tusaale ahaan aynu soo qaadano, waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan exampleka aynu soo qaadanaynaa si aynu ugu dabaqno. Waxaan leenahay tusaale ahaan haddii shilin kor loo tuuro, hal shilin, hal shilin haddii kor loo tuuro, laba shilin baa kor loo tuuri karaa, way dhici kartaa taa lafteedu, laakiin ihtimaalkan aynu ku dhiganayno xisaabta fasalka toddobaad waxyaabaha aynu ku dhigana waa hal shilin Iyo hal laadhu baa kor loo tuuray, laba laadhu baa mar kor loo tuuri karaa. Laakiin waxyaabaha basic-ga ee ardaydeena fasalka toddobaad ay qaadi karaa waxaa ka mid ah hal shilin baa kor loo tuuray. Haddii hal shilin kor loo tuuro, maxay u dhici kartaa? Yani waxay dhici kartaa dur bay dhici kartaa. Waaye, ihtimaalka markaa muxuu noqonayaa? Darka waxaan leenahay ihtimaalka lagu heli karayo dur lagu heli karayo ama head lagu heli karaya muxuu noqonayaa? Shilinka laba dhinac buu leeyahay. Labadiisa dhinac waxay ahaayeen, sayn hore soo sheegnay, ama dur buu dhici karaa ama wuxuu dhici karaa ama daabac buu dhici karaa. Waaya, labadaa mid ahaan buu dhici karaa. Ama waxay noqonaysaa daabac, waxay noqonaysaa maxay? Waa head. Ama waxay noqonaysaa maxay? Tail bay noqonaysaa. Labada mid ahaan buu dhici karaa. Waayo, waa laba sample spacekeenu. Waayo, waxay noqonaysaa markaa waa one divided by, waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa. Waayo, fractionkaa inoo soo baxay ayayn percentage ka dhiganayna. Marka intaan percentage ka dhiga, waxay noqonaysaa 100 ku dhufo, waxay noqonaysaa 100% baan ku dhufanaya. Marka 100% intaa ku dhufano, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 50% ayaa soo baxaya, arday. Waaya, ihtimaalka lagu heli karo dur lagu heli karo ama tail head lagu heli karaya 50% buu noqon karaya. Waaya, haddii waa maxay ihtimaalka lagu heli kara daabac bay noqonaysaa. Haddii shilinka kor loo tuuro, ihtimaalka aynu ku heli karno daabac aynu ku heli karnaa muxuu noqonayaa isaguna? Ihtimaalka aynu daabaca ku heli karnaa wuxuu noqonayaa waa one divided by two. Shilinka laba weji buu leeyahay. Weji ka mida markaa lagu siiyo daabiciya, 100 ku dhufa intana, waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Marka 100% intaa, ardaya, lagu dhufto, waxaa inoo soo baxaya 50% baa inoo soo baxaya. Waaye, labadaa markaynu isku soo geyna, maxaa soo baxaya? Waxay noqonaysaa 100 maxay percent bay noqonaysaa. Waaye, half iyo halfna markaynu isku soo geyna, maxaa soo baxaya? Yani haddii aan half aan u geeyey isagana maxay half kale u geeyana, waxaa soo baxaya maxay? One baa soo baxay. Sidaa daraaddeed baynu u nidhi ihtimaalkaagu wuxuu u dhaxayn karaa one zero ilaa iyo one buu u dhaxayn karaa. Haddii ihtimaalkaaga ugu badan wuxuu noqon karaa, sida halkaa aynu ku xusno, arday, hal buu noqon karaa. Haddii aynu percentage ku sheegnana, boqoley ahaan ku sheegnana, waxay noqonaysaa 100% ayay noqonaysaa. Waayahay, waxaynu soo qaadanay haddaba, ardayay, hal example baynu soo qaadanay oo ihtimaalkaa ka hadlaya oo ahayd shilinkaa ka hadlaynay. Waxaynu ku xigsiinaynaa haddaba casharkeennan tusaalaha labaad baynu ku xigsiinaynaa. Examplekeenna labaad ayaynu ku xigsiinaynaa. Waaye, examplekeenna labaad muxuu noqonayaa haddaba? Examplekeenna labaad, waaye, tusaalaheena labaad wuxuu noqonayaa, waxaynu ka bilaabaynaa, ardayey, exampleka labaad ayaynu soo gudbaynaa, ardayey. Waxaa lagu yidhi gabadh ayaa kor u tuurtay laadho. Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro mutaxan? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro farcan? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro ka weyn lix? Marka aynu, ardayey, daawadayaal iyo dhegaystayaal, aynu ka hadlayno laadhuuda ka hadlayno, cid kasta ha tuurto, ama wiil ha tuuro ama gabadh ha tuurto, waxa weeye haddii laadhuuda kor loo tuuro, horta waxa ugu badan ee u dhici kartaa, sida sawirka ka arkaysaan, ardayey, lix dhinac bay u dhici kartaa. Dhinac waxay u dhici kartaa one bay u dhici kartaa marka koowaad, laba waxay u dhici kartaa, two bay u dhici kartaa, saddex bay u dhici kartaa, afar bay u dhici kartaa, shan bay u dhici kartaa, lix baa ugu badan u dhici kartaa. Lixdaas siyood bay laadhoodu u dhici kartaa. Iminka halkan, ardayey, waxaa lagaa weydiiyey saddex su'aalood, laakiin waxaa lagaa weydiin karaa, ardayey, su'aalo aada iyo aada u fara badan ayaa lagaa weydiin karaa. Laadhuuda lagaa weydiin karaa halka mar la tuuray. Yacni hal mar baa laadhuu la tuuray, laba laadhuu lama tuurin, hal laadhuubaa kor loo tuuray, waa hal laadhuuyo keliyata. Saddexdaas su'aalood baynu ka jawaabaynaa. Si aynu u aragno furfurista, waxaynu ku muujinaynaa samuuradda ayaynu ku muujinaynaa. Waayahay, waxaynu leenahay, ardayay, furfuris baynu leenahay ama solution baynu leenahay, waa isku mid labaduba. Waayahay, laadhuu baynu ka hadlaynaa. Maadaamay laadhuu ka hadlayno, sample spaceka laadhuuda horena waa inagu soo sheegnay. Imse siyood bay laadhuudu dhici kartaa? Sidaa sawirka ka muuqatay, arday, ay arkayseen, lix siyood bay dhici kartaa. Waa one, waxay noqonaysaa two, iyo waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa five, iyo waxay noqonaysaa lix. Lixdaa weji bay laadhuudu dhici kartaa. Waaya, su'aalahan aynu ka jawaabayna haddaba. Su'aasha koowaad waxaa lagu yihi sample spaceka laadhuudu wuxuu noqonayaa waa lix buu noqonayaa. Waaye, tirada ku tirsanayaasheenna maxaa lagu weydiiyey? Tira mutaxan baa lagu weydiiyey. Tirooyinka mutaxan ee laadhuuda ku jiraa waa saddex weeyaan. Waaye, saddexdii baynu muujinaynaa.
Saddexda number ee laadhuuda ku jira ee mutaxani waa laba iyo saddex iyo shan bay noqonayaan. Waa two iyo waxay noqonayaan three iyo waxay noqonayaan maxay? Five ay noqonayaan. Waa maxay tira mutaxani? Tira mutaxan waxaa la yidhahdaa tirada ay isradeedu yihiin hal iyo iyadoo keliya ta ay yihiin, ama tirada isku dhufashadeedu yihiin hal iyo iyadoo keliya taa ayaa la yidhahdaa tira mutaxan la yidhahdaa. Waayo, two-gu waa tira mutaxan. Isku dhufashadiisa maxayna siiya? Waa one times two. Three maxayna siiya? Waa one times three. Five maxayna siiya? One times five. Tirooyinka noocaasaa tira mutaxan la yidhahdaa. Waaye, haddaba ihtimaalka lagu helayo tira mutaxan, waxaan leenahay ihtimaalka lagu helayo bay leenahay maxay? Tira mutaxan lagu helayo, tira mutaxan yacni waa prime number lagu helayo, waxay la mid noqonaysaa sample spacekeedu waxa weeyaan waa three oo loo qaybiyo waxay noqonaysaa maxay? Six bay noqonaysaa. Waaye, intaasay sii fudaydinaynaa. Intaa marka la sii fudaydiyo, waaye, sarreeyahanaan u qaybinaya maxay? Three. Halkana three u qaybi, waxay noqonaysaa waa 1/2 bay noqonaysaa. Waxaa soo baxaya one divided by maxay? Two baa inoo soo baxaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, marka jajabka kuu soo baxaya u dambeeya waa inuu qoraadaa simplest form, waa inuu qornaadaa sansaanta ugu fudud, waa inuu qornaadaa jajabkaa kuu soo baxaya. Waxaa la doonayaa simplest form waa inuu qornaadaa, sansaanta ugu fudud waa inuu qornaadaa. Sansaanta ugu fudud si jajab loogu qoro, waxaan samaynayaa sarreeyahan iyo hooseeyahan ayaan LCM-kooda raadinaya ama isirweynahoogaan raadinaya. Waayo, waxaan haystaa three iyo six baan haystaa. Isirweynahooga muxuu noqonayaa? Three u qaybi waa one, halkana three u qaybi waa maxay? Waxay noqonaysaa waa two bay noqonaysaa. Waaye, waxaan haysanaa markaa maxay? Haddaan halkaa ku muujino, waxaan haysanaa three divided by maxay noqonaysaa? Six bay noqonaysaa. Dhinaca waxaad u qaybisaa, ardayow, three u qaybi. Dhinacana, arday, waxaad u qaybisaa three u qaybi. Waaye, deedna labadaa isku qaybi maxay noqonaysaa? Waa one. Labadan marka la isku qaybi maxay noqonaysaa? Waa two bay noqonaysaa. Yacni marka jajabka aad haysato la doonayo in la fudaydiyo, waxaa loo qaybiyaa sarreeyaha iyo hooseeyaha isirweynaha ay wadaagaan, highest common factor baa la idhahdaa. Kaasaa loo qaybinaya sarreeya hooseeyaha si aad u hesho maxay? Sansaanta ugu fudud aad u hesho jajabka u qorto. Waayahay, maxaa kaloo inoogu xiga? Exampleka qaybtiisa labaad ee kale waxaa lagu siiyey, ardayay, b waxayna la siiyey sample spaceka laadhuudu marnaba isma bedelaya isagoo waa lix bay noqonaysaa. Waaye, tirooyinka farcan maxay noqonayaan? Tirooyinka farcan waxay noqonayaan iyaguna waa two bay noqonayaan. Tirooyinka farcan ee laadhuuda ku jira waa laba. Labadaas maxay kala yihiin? Waa afar iyo waxay noqonayaan maxay? Lix bay noqonayaan. Waa four iyo waxay noqonayaan six bay noqonayaan. Waa maxay tiro farcani? Tiro farcani waa tirada ay isradooda ka badan yihiin hal iyo iyada ka badan yihiin. Haddii aynu si kale u sheegna, ardayay, tiro farcani waa tirada ay isku dhufashadeedu ka badan tahay hal iyo iyada ay ka badan tahay. Waayahay, waxay leenahay waa maxay ihtimaalka? Ihtimaalka waxaynu soo saaraynaa lagu heli karayo maxay noqonaysaa? Tiro farcan lagu heli karayo. Ihtimaalka lagu heli karayo tiro farcan maxay noqonaysaa? Ihtimaalka lagu heli kara tiro farcan waxay noqonaysaa waa two divide by waxay noqonaysaa maxay? Six bay noqonaysaa. Waayahay, intaasna waxay la sii mid noqonaysaa dhinacan two qaybi, dhinacna two qaybi, waxaa soo baxaya one divide by maxay noqonaysaa? Three baa inoo soo baxaya. Waayahay, su-aasha saddexaad ee kale, arday, haddaynu kasii soconno, sample spaceka laadhuud wuxuu noqonayaa maxay? Waa six buu noqonayaa. Waaye, waxaa lagu yiri waa maxay ihtimaalka lagu heli kara tiro ka weyn lix baa lagu yiri. Waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa. Yani tiro ka weyn lix oo laadhuuda ku jirtaa ma jirto, zero bay markaa noqonaysaa. Waaye, waxay leenahay ihtimaalka ama probability-ga waxay noqonaysaa tiro ka weyn, waxay noqonaysaa tiro ka weyn, waxay noqonaysaa lix oo lagu heli kara waxay noqonaysaa waa zero divided by waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Yacni ma jiro tiro ka weyn lix oo laadhuuda ku jirta. Saa daraaddeed haddii aanay jirin, waxaa loo zero baa loo qaadanaya. Zero divided by six waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa. Marka sarreeyuhu uu noqdo zero noqdo, hooseeyuuna any number uu noqdo, tiro kasta noqdo, waxay intaas soo baxaysaa zero. Haddii bal ka wara, ardayey, zero uu xagga hoose mari lahaa, numberkuna xagga sare mari lahaa, maxay soo baxaysaa? Waa undefined fraction baa la dhahdaa, waa jajab aan qeexnayn. Haddii tusaale ahaan haystana six divided by zero aan haysta, ardayo, kaa waxa weeye isaga ma soo saari karto, waa undefined fraction buu noqonaya, waa jajab aan qeexnayn baa isaga la odhanaya. Waayahay, intaa, arday, haddaynu kusoo noqono exampleka, aynu kusoo noqono solutionkii oo muuqaala, wuxuu noqonayaa noocan oo kale ayuu noqonaya. Arday, waxaan leenahay furfuris baan leenahay. Qaabkaasoo kale, ardayay, ayaynu samuurada aynugu muujinay ayuu solutionkiina soo baxaya. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa, ardayay, examplekeena labaad. Exampleka kusii xiga Oo noqonaya tusaalaha saddexaad buu noqonaya. Intaynaan exampleka saddexaad, daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayay, aynaan bilaabin, maadaama exampleka saddexaad turub ka hadlayo, waxaan doonayaa inaan in yar yaro sharaxno turubka, aynu yaro sharaxno, maadaama ardayda fasalka toddobaad ama ardayda dugsiga dhexe uu ku cusub yahay. Waaya, turubku wuxuu ka kooban yahay 52 kaadh buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay 52 cards, 52 kaadh buu ka kooban yahay. Waxaa 52-ka kaadh ka koobani waxa weeyaan waa turubka, waa halkaynu inagu turubka u naqaano. Waayo, 52-kaa kaadh buu ka kooban yahay. Waayo, 52-kii kaadh hadda waxay u qaybsamayaan afar meelood oo mi 13 ay u qaybsamayaan. Afar meelood oo mi 13 ay u qaybsamayaan. Waxay noqonayaan kow waa 13, waxaa kale noqonayaan 13 kale, waxay noqonayaan 13 kale iyo 13 kale noqonayaan. Waa 14-kaa meelood ee mi 13-kaa bay noqonayaan. Waayahay, labadan ugu horeeya waa afar iyo afartaa meelood mi 13-kaa ayay turubka ka koobnaanayaan. Afar meelood oo mi 13 haddii la isku geeyo waa 52 kaadh bay noqonayaan. Waaye, labadaa ugu horeeya arday, labadaa kaadh ee ugu horeeya waxay noqonayaan waxa midabkooga. Marka xagga midabkan ka hadalno, turubka laba qaybood baa loo qaybay. Waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Kow, labada arrimood ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa xagga sawirka, yani waxa weeyaan sawirka waxa ku sawiran, sawirka ku sawiran iyo waxay noqonayaan midabka iyo midabkay ku kala duwan yihiin. Labadaasay ku kala duwan yihiin 13-ka kaadh. Waaye, waxay noqonayaan labadaasi, labadaa markaynu isku geyno waa 26. 26-ka kaadh waxaa la dhahdaa black cards baa la dhahdaa. Waxaa la dhahdaa black cards, waa kaadhadh waxay noqonayaan madow bay noqonayaan 26-kaasi. Waaye, markaynu isku darna kuwan kalena, 13-kaa iyo 13-kaa kale markaynu isku geynana waa 26 arday. Laba 13aad marka la isku geeyo waxay noqonayaan iyaguna 26 bay noqonayaan. Waaye, 26-kaa kaadhna, 26-kaa kaadhna arday, waxaa la idhahaa red cards baa la dhahdaa. Waxay noqonayaan waa red cards, kaadhadh waxay noqonayaan casaanay noqonayaan. Waaye, haddaba mid ka mid ah soo qaadano, mid ka mida 13-ka kaadh uu ka kooban yahay soo qaadanayna. Inta kaasi uu ka koobnaado ayuu kana ka kooban yahay, kana ka kooban yahay, kana ka kooban yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sawirka ku yaal, sawirka ku sawiran iyo midabkay ku kala duwanaanayeen. Waaye, afartii qaybood aynu qaybina turubka waa afar meeloodoo mi 13 Labadaa markaynu isku darna 13aad waa 26. Waxaa black cards baa la dhahaa, kaadhar madmadow. 13-ka iyo 13-ka isku keenay waa 26. 26-kana waxaa la dhahdaa red cards baa la dhahdaa. Waayahay, haddii mid ka mid aynu soo qaadano, haddaba kaa ugu horreeya haddaynu soo qaadano, kaa ugu horreeya 13-ka kaadh haddaynu soo qaadano. Waayo, 13-kii kaadh maxay ka koobnaanayaan? 13-kii kaadh waxay ka koobnaanayaan sidan oo kale arday noqonayaan, sidan oo kale arday, qaabkan oo kale ayay uga koobnaanayaan. Waaye, ka ugu horeeya wuxuu ka koobnaanayaa waa king, king buu noqonayaayo inagu baashaynu naqaanaa. Waayo, wuxuu noqonayaa ka kalena queen buu noqonaya, queen buu noqonayaayo waa raani. Waayo, jack baa kana la yidhahdaayo waa qulaan buu noqonayaa. Waayo, saddexdaa kaadh waxa weeyaan sawiray leeyihiin. Saddexdaa kaadh waxay leeyihiin sawiro ayay leeyihiin. Waaye, qaybta kale waxa lay ka kooban yihiin waa an ace baa la dhahdayo, waa yeeki. Waxaa la dhahdaa an ace, waxaa la dhahdaa waa yeeki. Kanna waxaa la dhahdaa yeeka, isaguna ku sawiran yeeku noqonaya. Waaye, kaadhka kalena baray leeyihin waxay noqonayaan waa two, waxay noqonayaan four, waxay noqonayaan five, waxay noqonayaan maxay six, waxay noqonayaan seven, waxay noqonayaan eight, waxay noqonayaan nine, waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. Yani waxay noqonaysaa waa. Waaye, qaybta haddaynu ku yar celino ardayay, qaybta kale afraad waxay noqonaysaa an ace baa la dhahdaa, waa yeek. Waaye, nambarada kalena waxay noqonayaan waa labaale, waa saddexaale, waxay noqonaysaa afraale, waa shanaale, waxay noqonaysaa lixaale, waxa weeyaan toddobaale, waa sideedaadle, waxay noqonayaan sagaalaale iyo waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. Yacni 10-kii kaadhee kalena saasay noqonayaan. Yeekahaasoo mida kow, yeekahaas mid buu noqonaya. Waayo, halkana waxaa ku qoran kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal bay noqonayaan. Sagaal markaa loo geeyo waa 10, saddex loo geeyo 13-kaasi noqonaya. Waayo, kaadharka turubka saddex ka mida sawiraa ku yaala. Markaa waxa weeyaan sawiro ayaa ku yaala.
Waaya, haddaba arday, markuu turubka noocaasoo kale yahay, su-aalo fara badan baa haddaba arday lagaa weydiin karaa. Su-aalaha lagaa weydiin karaa waxaa ka mid ah, waaye, kan ugu horeeya magacyay kala leeyihin. Haddayn magacyadu halkaa ku yar sheegno, 13-ka ugu horreya waxa la dhahaa crowl baa la dhahdaa. Inagoo crowl baynu naqaanaa, clubs baa la dhahdaa, crowl ayaa la dhahdaa. Qaybtan kale waxaa la dhahdaa spike baa isaga la dhahdaa, spike ayaa isaga la odhanaya. Waaye, kan kalena waxaa la odhanayaa waa hadhin baa la dhahdaa, waa hearts buu noqonayaa, waa hadhin baa kana la dhahdaa. Waaye, kan waxaa la dhahdaa isagana diamond baa la dhahdaa, diamond ayaa isaga la dhahdaa. Waaye, waxaa ku sawiran way kala duwan yihiin. Crowlka waxaa ku sawiran isaga ubax baa ku sawiran, crowlka ubax baa ku sawiran. Waaye, spikegana waxaa ku sawiran wadnaa ku sawiran, wadne ayaa ku sawiran. Waaye, hadhiinkana waxaa ku sawiran isagana wadnaa ku sawiran, wadne ayaa isna ku sawiran. Waaye, diamondtana waxaa ku sawiran macdan baa ku sawiran, macdan baa ku sawiran. Waaye, yacni xaggii sawirkii muuqa way ku kala duwan yihiin. Waaye, su-aalo badan baa haddaba ardayda lagu weydiin karaayo. Su-aalaha lagu weydiin kara waxaa lagu odhan karaa: baakir turba ay ku jiraan 52 kaadh, imise kaadh oo madow baa ku jira lagu odhan karaa? Waa 26. Imise kaadh oo casaana ku jira lagu karaa? Waa 26. Imise kaadh oo crawila ayaa ku jira lagu karaa? Waa 13 bay noqonaya. Marka crawl lagu dhahdo, 13-ka waa la isku qaadaya. Waaye, marka lagu dhahdo spike lagu dhahdo, waxay noqonaysaa isagana waa la isku wada qaadaya, waxay noqonaysaa 13. Hadhay markaa 13, diamond markaa 13 bay noqonaysaa. Imika imise kaadh bay sawir ku sawiran haddii lagu dhahdana, dee saddexdaa kaadh bay sawir ku sawiran yihiin. Saddexun ku dhufo, afar ku dhufo, waa 12 kaadh bay wax ku sawiran yihiin. Imisaana ku sawiran haddii lagu dhahdaa, 12-ka ka jaran waxa weeya 52-ka, 40 kaadh baana iyagana waxba ku sawirayn. Waaye, waxaynu eegaynaa exampleki baynu eegaynaa. Waaye, turubka noocan u noqonayaa 52 kaadh buu ka koobnaanayaa oo afar meelood mi 13 u noqonayaa. Ka ugu horeeya crawl baa la dhahdaa, ka ku xiga waa spike, ka ku xiga waa hadhiin, ka ku xigaana wuxuu noqonaya diamond buu noqonayaa. Crawlka haddaynu soo qaadano, sidaa ka muuqata afarta mid walba ku hoos qoran yihiin. Waxaa noqonaya ka ugu horeya waa yeke, waa ke oo waxa weeyaan waa king, inagu baashaan u naqaanaa, waa queen, waa rani, waa ja bay noqonaysaa, waxa weeye jack bay noqonaysaa, waa qulaan bay noqonaysaa. Sagaalka kaadhee kalena waxaa ku qoran 2 ilaa 10 baa ku qoran. Waaye, kuwa kalena saas oo kale ardayay noqonayaan. Haddaynu usoo gudubno tusaalihii, haddii waraqad turub ah si xulasha la'aan ah looga soo saaro turub ay ku jiraan 52 waraaq, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo yeeke lagu heli karo ama kaadh cas lagu heli karo? Marka yeeke lagu idhaahdo, dee turubka afar yeekaa ku jira. Laakiin haddii la yeeke casaan haddii lagu idhaahdo, labada cas oo lasku daraya waa laba yeeke noqonayaan. Haddii la imise yeeko madow ku jirana, labay noqonayaan. Kaadh cas marka lagu idhaahdana, dee kaadhka casaanka waa laisku geenayayo, laba meelo mi 13, 26 bay noqonayaan. Ardayga waxay leenahay furfurista bay leenahay. Sample spaceku waa 52, number of elementku waa afar yeeka ku jira. Waayahay, waxay noqonaysaa maxay inta ku jirta? Waxay noqonaysaa maxay? 26 bay casaankuna noqonayaan. Ihtimaalka yeeka lagu heli kara waxay noqonaysaa 4 divided by 52 oo lamida 1 divided by 13 bay noqonaysaa. Qaybta labaad waxay noqonaysaa sample spacekeena waa 52 kaadh. Waay, number of elementku waxay noqonayaan, waxa weeyaan number of elementku waa 26 bay noqonaya, waa casaankii. Waay, ihtimaalka kaadh cas lagu heli karaana waa 26 divided by 52 noqonayaayo, sarreeya iyo hoose marka loo qaybiyo 26 waa 1 divided by 2 bay noqonaysaa. Exercisekan ardayga laga soo shaqaynayaa layliska saa haddii alla insha Allah laga soo shaqayn doona ardayay. Waayahay, layliska marka laga soo shaqeeyo, halkaasayn ardayga kusoo afmeeraynaa cutubkeenii shanaad oo ka hadlaya xoog ururin iyo ihtimaal. Aad iyo aad baa umahadsantihidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.